Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta dunidoo idil inaga daawanaysa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Faalada Warka oo habeen walba saacaddu markay soo dul istaagto 6da oo gow ah dalka Ingiriiska aad ka daawataan TV-gaanu ku leenahay ama dhahada TV-ga Royal Studios magaalada London. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya, halkaan idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Qodobada Faalada Warka caawa aanu ku qaada dhigi doono islamarkaana dadweynuhu ay nagula falanqeyn doonaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaa ay kusoo dhoweeyeen islamarkaana si diiran oo usoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo weliba qaarka ka tirsan ee shacabka gobolkaasi Hiiraan. Waxaa isla ku jirnaa isla wararka Hiiraan ku saabsane, waxaa maanta magaalada Jowhar xarunta gobolka Shabeellada Dhexe lagu taageeray hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aheyd inay noqonaysa magaalo madaxda gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe maamulka ay ku midoobi doonaan in looga dhigi doono magaalada Jowhar, waa halka ay ka noqonayso magaalo madaxda labadaasi gobol ee Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxaa dadkaasi ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, maanta isu soo bax ballaaran ay muujiyeen, ayna ku muujiyeen hadalka madaxweynuhu, ayna taageero ballaaran u muujiyeen hadalkaasi. Waxayna sheegeen in loo baahnay hadalkaasi madaxweynaha ay ka sugayeen inuu ku dhawaaqo, wayna soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkeena kale ee barnaamijka Faaladeena Warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo maanta mudaaharaad aada u ballaaran oo ka dhacay, islamarkaana mudaaharaadkaasi sidaa wararka aanu ku helayna la sheegay in dad bara badan oo ka mid ah dadka reer Jabuuti ay rasaas ooda ugu qaadeen ciidamada amniga ee dalka Jabuuti, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay taabacsanaayeen ururka mucaaradka SN ee iyagu fadhigooda yahay dalka Jabuuti iyo weliba dibadda dalka dalalka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti ayaanu faaladeena warka caawa aanu ku qaada dhigi doonaa, inagoo markaa idiin soo bandhigi doona xaaladihii ugu dambeeyey. Balse hase ahaatee waxaad ku soo dhowaataan warkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa gobolka Hiiraan maanta uu gaaray. Waxaana gobolkaasi muddooyinka ugu dambeeyey ka jiray qulqulato siyaasadood u dhexaysay dadka deegaanka. Taa markii laga soo tago, waxaa maalintii shalay looga dhawaaqay gobolka Hiiraan guddoomiye cusub oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo markaana xilkiisii laga xayuubshay Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugan iminkadan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tagay magaalada Beledweyne ayaa dadka ku nool gobolka waxay si aada u soo dhoweeyeen. Hase ahaatee dadka qaar ee ku nool gobolka ayaa ku tilmaamay imaatinka madaxweynaha inay ahayd mid uu la soo daahay, ayna rabaan in dagaalada ka socda gobolkaasi ee u dhexeeya qabaa'ilka dega isla magaalada Beledweyne inuu dhexdhexaadan ka dhex dhigi doono, iyadoona taa aan la ogeyn xilliga iyo weliba goortay noqon doonto. Waa kan Yuusuf Xasan, waryaheena magaalada Beledweyne Diini, oo inooga soo diray islamarkaana ku eegaya safarka madaxweynaha uu ku yimid magaaladaasi Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku welinaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhallinyarada, wasiir dowlayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Wafdiga markii ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif waxaa halkaas ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cutubyo ka mid a ciidamada ammaanka ayuuna salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu mid mid u qaanqaaday dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib ayaa waxaa wafdiga madaxweynaha loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaas kulamo kala duwan uu la qaatay qaybaha kala duwan iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku ammaanay duubabka dhaqanka sida ay u xalliyeen dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celino dadkii ka shaqeeyey nabadeyntii ka dhacday magaalada, shaqaaqooyinkii yaraa ee dhacay. Runtii in alaala intii dadaalka geysatay, codkiinnii aad baa loo maqlay, hadday federaal tahay iyo hadday halkaa tahayba. Hadda dadkii Soomaaliyeed colaadda waa ka daayeen. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno waqtiga colaadda in laga gudbay inaan ogaano, oo hadda adduunku uu yahay xaafad. Haddii qofku ku dilo xaafad ka mida magaaladana, hadda laga ogyahay adduunka daafaheeda. Marka in mas-uuliyad iyo control badan uuna saaran yahay inaan ogaano waqtigii la isdilaayana in laga soo gudbo qof Soomaaliya macna darro in loo dilo, ama reer inuu yahay darteed in loo dilo, ama xaafado dhan ay u barakacaan sababo aan hadda caddayn oo wax macnaa oo hadda haddii la xisaabiyo intay labada reer wada fadhiistaan aysan sheegi karin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay dhinacyo badan.
Iyo waqtiga dheer ee muxuu ahay loo soo taagnaay in la soo dhaweeyo waa ka mahadcelinaynaa. Waxaan ku qaadanaynaa xurmo iyo karaamo iyo qadarin ee dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana ku mahadsantihiin, waana mid idinka filayo barateen. Intii la sheegay oo dhan in wanaagsan soo dhaweyn iyo marxabeyn bay ahayd, ayadana waa ka guddoon, waa ku mahadsantihiin. Safarkeennu, siduu wasiirku sheegay, Soomaaliya oo muddo dheer xaalado kala duwan oo marba meelo qaarkood ku adag, meelo ku fudud, meelo culays kala ayaa dalkan yaan dowladdiisii wada noqonay dhammaanteen. Inaan meesha uu joogo aan ka wadno oo meel macnalo oo dowladnimo wax dowlad ka sokeeya oo Soomaali maanta wax ku taraayo waa arki weyne. Cid keligeed dowlad noqon karta oo meel istaagi karta oo macnihii dhabta ahay dowladnimo ay lahayd lahaan karana waan soo weynay. 25 sano muddo aad iyo aad u dheer waaye, qarni rubuciis, qarni afar loo qeybiyo rubuciis waaye. Waa nolosha bini aadamka waqti aad u dheer waaye, laakiin nolosha ummadaha kuma dheera, laakiin dadka bini aadamka ahay noole xilligaa joogaay way ku dheertahay 25 sano, raadna way ku yeelan kartaa. Marka waqti dheer badan ayaa horey loo soo dhaafay. Waxaan dhihi karaa way qadarnay, asbaabtuna asbaab Soomaaliyeed yaan dhihi karnaa way ahayd. Anigu marka dadka aad iska rog oo meelo.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Mahadsaned Xuseen Cabdi Jimcaale Diini oo warbixintaa inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tagay magaalada Beledweyne ayaa dad fara badan oo ku nool isla magaaladaasi maantay si diiran ay usoo dhoweeyeen, iyadoo markaana ay la socdeen madaxweynaha wafdiga maantay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana gobolkaasi la fili doonaa bisha dhalan doonta in looga dhawaaqi doono maamul goboleed ay ku midoobi doonaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe ee weliba Hiiraan. Waxaa kaloo idiin soo socota warbixin kaloo ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maantay runtii aada u taageera hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo yeeray, kuwaasoo sidoo kalena taageersan maamulka la sameyn doono ee laga dhisi doono gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dalka Jabuuti warbixinada habeenkan caawa inaga soo gaaraya sheegay inkastoo xaaladdu ay haatan degan tahay, haddana waxaa maanta ka dhaca weeraro aada u xoogan oo isugu jira mudaaharaad iyo weliba rasaas ay isweydaarsanayeen, sida hadalka ay u dhigeen ciidamada amniga dalka Jabuuti, rag ay ku tilmaameen inay taabacsanaayeen ururka mucaaradka ee iyagu saldhigoodu yahay dalka Jabuuti weliba dibaddiisa. Waxaana ururka lagu eedeeyay inay maleegayeen falal amniga qalqal lagu gelinayo oo dalka Jabuuti ka dhacay. Waxaana ka hadlay mid ka mid ah wasiirada dalka Jabuuti oo sheegay inay ku daba joogaan raggii ka dambeeyey rasaasta ay ku fureen ciidamada, iyadoo markaana wararka qaar aanu helayno ay sheegayaan in dhaawacyo iyo dhimasho ay jirto, balse aan la qiyaasi karin tirada rasmiga ah ee ka dhalatay mudaaharaadkaasi aadka u xooganaa ee maanta ka dhacay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale mudaaharaadkaasi la sheegay uu ka dhacay xaafadda Balbala ee ku taala dalkaasi Jabuuti, oo dadweyne aada u tiro badan ay isugu soo bannaan baxeen, kuwaasoo doonayay inay u dabaaldegaan xuska maalinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee mawliidka, oo markaana ay ciidamadu sida mucaaradku aan iraade hadalka ay u dhigeen ay sheegeen in mudaaharaad uusan ahayn, balse ay ahaayeen culamaa udiin isugu soo baxay goob ku taala xaafadda Balbala ee dalka Jabuuti. Daawadayaasha, qadka taleefonka waa u furan yahay. Waxaanu rajeynaynaa in qadka taleefonka aad nagala qeyb qaadan kartaan oo ra'yadiina aad inoogu soo gudbin kartaan, idinkoo markaana eegaya waxa aanu ka hadlaynay iyo weliba barnaamijka idinkoo markaa u dhanduleysanaya. Waxaan ka codsanaa daawadayaasha markay soo wacayaan barnaamijka inay ka fogaadaan aaladda aalab ay naga daawadaan oo markaa ah qadka taleefonka oo markaa iska dhegeystaan. Habeen walba barnaamijka markaan soo galo dadku waxaan ugu baaqaa inay yareeyaan bal sida isku daawanayaan amaba isku dhegeysanayaan, taa markaa marar qaarkood nagu adkaato cidda isdhegeysata. Alaaba sharciyan barnaamijku wuxuu dhigayaa in qofkaasi aan ka gudubno oo qofka xiga aan u gudubno. Daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa.
Alxamdulilah.
Halo, haddii aad maqasho daawade.
Halo.
Waxaan kaa codsan lahay aaladda aad iska daawanaysa inaad ka fogaato.
Ha, halo.
Waan ka gudbayaa qadkaasi, aad baad u mahadsan tahay. Hore ayaan u sheegay intaan barnaamijkaanu ku guda jirnay, qof walba waxaan ka codsanayaa haddii uu isdaawanayo barnaamijku uma suurtagelaysa inuu ka qayb qaato. Marka ra'yigaada toos u gal, waqti ayaanu idin siinay, barnaamij live ayaan ku jirnaa, qof walbana ra'yigiisa waan tixgelinaya. Halkaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaana waa barnaamijkii Faallada Warka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Qodobada aanu kusoo qaadana waxaa ka mid ah caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee maanta gobolka Hiiraan, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka ugu horeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar. Raalliga ahaada. Waxaa kaloo soo dhaweeyey qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaa dadkii ka hadlay safarka kadib madaxweynaha ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana u riyaaqay odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka deegaanka sidii xabad joojin u kala dhex dhigeen dagaalkii beeleedka ee ka dhacay mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne oo dad fara badan ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Isla magaalada Jowharna warbixin ku saabsan way inoo soo socota. Haddii aan ku laabto dalka Jabuuti, waxaa maanta ka dhacay mudaaharaad aada u ballaaran kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dhowaan uu ku dhawaaqay in xilka musharaxnimo uu u taagan yahay markiisii afaraad, oo markaana dadka reer Jabuuti qaarkood arrinka ay ku tilmaameen inay tahay mid aanu suuragelaynin, oo markaa siyaasiyiinta da-da yar ee dadka kasoo jeeda reer Jabuuti ay u badan yihiinba loo baahan yahay in xilka musharaxnimo ee xilkaasi ay usoo tartamaan ee madaxweynenimo ee dalka Jabuuti. Haddaba madaxweynaha Jabuuti ayaana ka hadlin hadallada iyo weliba eedeynta ay usoo jeedinayaan mucaaradka iyo weliba qaar ka tirsan shacabka Jabuuti oo doonaya siyaasi cusub iyo weliba madax cusub in dalka ay ka arkaan, halka madaxweynaha Jabuutina uu ku dhawaaqay codsi oo ka helay taageerayaashiisa inuu isu soo sharaxo madaxweynenimada sanadka 2016-ka. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wiciso.
Halo. Halo.
Waa ku maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Halo.
Waxaan ka codsan lahaa aaladaad iska daawanaysa inaad ka fogaato.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Halo.
Aad baad u mahadsan tahay ra'yigaada, waan kaaga mahadcelinayaa. Maadaama qof walba uu isdaawanayo, sidaan sheegaba sharciga barnaamijka uusan dhigaynin in ra'yigiisu aanu soo gudbiyo amaba uu qadka baaqi kusii ahaado. Qof walba waan tixgelinayaa, barnaamijku waa barnaamijkiini, laakiin suuragal ma noqonayso mararka qaarkood in qadka taleefonka adigoo isdhegaysanaya misna barnaamijka live-ka aad rabto inaad ka qayb qaadato. Isla waxaan ku guda jirnaa wararka Jabuutiye. Ilaa iyo haatan dowladdu arrinka maanta ka dhacay kama aysan hadlin, markii laga reebo wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti oo ka hadla oo sheegay in dad qaswadayaal ah oo iyagu hadalkiisa uu ku sheegay fadhigoodu yahay dibadda dalka Jabuuti ay doonayaan falal qalqal lagu gelinaya amniga dalka Jabuuti inay ka bilaabayaan gudaha dalka Jabuuti. Ciidamada amniga dalka Jabuuti ayaa iminkadan idinla hadlayo iyo maantayba heegan buuxda la geliyay si ay uga hortagaan rabshado ka dhaco maalinta beri ay soo socoto, maadaama mucaaradka dalka Jabuuti alaaba ay ka dhawaajiyeenba in ayagoo ay doonayaan in doorashada 2016-ka kuraasta ugu badan ay helaan, halka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelene sidaan ognahay uu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee sanada 2016-ka oo la filayo doorasho xur oo xalaala inay ka dhici doonto dalka Jabuuti, iyadoo dad badan oo reer Jabuutina oo caalamka iyo weliba gudaha joogana ay kusii qulqulayaan caasimada dalka Jabuuti, halka ay ugu diyaar garoobayaan halkaasi ugu diyaar garoobayaan doorashada ka dhacaysa sanada 2016-ka. Waxaan isku dayeynaa in mucaaradka iyagu lagu eedeeyey, iyagu la sheegay in weerarka ay ka dambeeyeen maanta ka dhacay mudaharaadka iyo weliba rasaasta isugu jirta ciidamada iyo weliba dad iyagu taageersan amaba taabacsan mucaaradka maanta ku dhex martay mid kamid a xaafadaha ku yaala dalka Jabuuti, oo la sheegay in xaafadaasi ahayd xaafadda Balbala ee dalka Jabuuti. Inaanu qadka taleefonkaanu ku wareysan doono haddii suuragal ay noo noqoto, oo markaan ogaan doono khasaaraha iyo weliba inta ay dhan tahay. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magacay waddankaad inaga soo wacayso. Waa tahay, isla warbixintaas ayaan ku guda jirnaa. Sidoo kale mid ka mid a mucaaradka oo isagoo magaciisa lagu sheegay islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenka isbahaysiga USN ta Cumar Cilmi Khayre oo u warramayay mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee afka Soomaaliya ku hadla sida VOA da u sheegay in weerarka maanta lagu soo qaaday Xaafadda Balbala oo sheegay in iyagu aysan mas-uul ka ahayn, islamarkaana mudaaharaad aysan iyagu soo qaban qaabinin, balse xaafadaasi ay ka jirta xus oo ugu magac daray maalinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ay u dabaaldegaan runtii culamaa udiinka dalka Jabuuti ee mawliidka, oo markaanu la sheegay in ciidamada madaniga ee dalka Jabuuti ay u malaynayeenba in halkaa mudaaharaad ay ka socotay, oo markaa rasaas ay ku fureen dadkii halkaa joogay, oo la sheegay dhaawac iyo dhimashaba inay ka dhasheen rasaasta ciidamadu ay fureen, walow ciidamadu ay sheegeen in rasaasta intaysan furin ka hor rasaas lagu soo furay, dad halkaa ku sugnaana ay soo fureen rasaastaasi, taasna ay keentay inay ka jawaabaan. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacays.
Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacay.
Halo, halo, haddii aad maqasho daawada.
Halo.
Walaal, TV-gaad iga daawanaysa ka fogaa, waad mahadsan.
Maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa, TV ka fogaa.
Haa walaal, waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay in mataqaana, haa, waa kula socdaa, aad iyo aad baan uga xunnahay in mataqaana walaalahayna mataqaana oo dhibaato ay mataqaana ay qabsato ama ay dagaal iyo rabash iyo saacadan ay bilaabaan. Waxay dhib annagana soo gaaray way arki karaan, waxay dhibaato nagu dhacay way u jeedaan, annagoo ka badan oo ka tiro badan oo ka weyn. Marka iyagana kama ceentaan, annaga nagu waana qaataan. Madaxweynaha Cumar Geelena, Ismaaciil Cumar Geelena waa nin fiican oo wanaagsan oo wadanka horumarsiiyey oo heer gaarsiiyey. Marka maanta in laga hor yimaado oo dagaal iyo wadanka la qaso oo mataqaana calaa kursi mataqaana adduun loo baabashay, aniga ra'yigayga ma ahanin. Waxaan qabaa mataqaana in laysu safro oo mataqaana wixii ugu waana qaato walaalahooda waxay ku dhacay inay kuwaana qaataan waay.
Waan gartay. Adiga mis leedahay maadaama siyaasiyiin aada u daayar ay jiraan dalka Jabuuti, ayna u baahan yihiin in ay muujiyaan aqoontooda iyo weliba waxtarnimadooda, isla markaana in muddo uu kasoo talinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti, so markaan laslama dhihi karo waa xilkii xilliga ugu dambeysay inuu isaga tanaasulo xilka madaxweynenimo, islamarkaana fursad uu siiyo da-da yar?
Ma xumo, laakiin waxa waaye ma xumo, laakiin waxa waaye mataqaanaa Siyaad Barre Allah u naxariistaa, waxaan dhihi jirnay mataqaanaa hanaga dego, mataqaana dictator waaye, hana dhaafo hana yar aan dhihi jirnay. Meeqa dhalinyaraha qabatay gadaashiisa, maxaa lagu dhaafay? Dadkiyaa dhamaadeen, dadkiyaa baabi'een, wadankiyaa kala gogo'ay, gacantaa nagula qabtay, dhibaato dhan baana haysato. Maalinkuu Siyaad Barre oo haystana qof qof disha maahane, qof kale ma dhima jirin, iyo malakamad qofka u yimaado waayeel maahane. Hadday hal qof ay dhimato, Soomaali dhan baa waa la qaadi jiray, qabriga la raaci jiray. Ataa baabuurta waxay safnaan jirta 2 kilomitr, hal qof baa lasoo duugaayo, ma fahamte? Haddana maanta waa artay boqol boqol hala dhinto waaya. Dhibaatada dadka haysato waa meel buu ku haysato. Haddii qofki fiican ma qof dhalinyaraha ha qabto, maa loo sameeya adduunka loo baabi'inaya. Qofkii haaya markaas qof fiican oo yahay waa in loo dhaafaa oo mataqaana loogu sabraa inta muddo ah, laakiin ha ka kacsan kursigan, ha ka kaca Siyaad Baraa laga kacshay, maxaa laga dhaafay? Walaalo, waa ku baryaa, ii sheeg adiga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada. Waa rajeynayaa ummadda reer Jabuuti in ay arrinkaa wax ku ool noqon doonto. Barnaamijka waxaan si aada caawaan ugu gorfayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Jabuuti, anagoo markaana aan kusoo qaadanayno isla magaalada Beledweyne oo madaxweynaha maanta uu gaaray iyo weliba magaalada Jowhar warbixin ku saabsan oo aan idiin soo dayn doono haddii waqtiga uu inoo saamaxo. Daawadaha qadka ku jira, daawada, magaca iyo halkaad iga soo wacayso. Halo walaal, halkeed iga soo wacaysaa iyo magacaada? Waa tahay. Sidoo kale dalka Jabuuti waa dal laisdhihi karo runtii amnigiisa aad ayuu u wanaagsan yahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa laisdhihi karaa waa madaxweynaha runtii ugu da-da dheeraa markii la fiiriyo runtii madaxweynayaasha qaaradda Africa. Laakiin runtii su-aasha taagan ayaa ah, maxay doonayaan mucaaradka dalka Jabuuti? Shacabka oo labada dhinac u kala qaybsan oo kala taageersan madaxweynaha Jabuuti, weliba qaar taageersan mucaaradka. Waxaana iminkadan maanta ka bilowday mudaaharaad, waxaana runtii halkaa laisku weydaarsaday rasaas la sheegay inay soo fureen dadkii mudaaharaada ee rag ka tirsan, iyadoo ciidamada amniguna ay ka jawaabeen rasaasta oo dhaawac iyo dhimashaba ay geysatay. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halow daawade. Waa tahay, waan ka gudbaya daawadahaasi. Haddii aan u wareego dhinka iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana kaloo safarka ku weheleyay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan.
Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadweynaha kasoo jeeda gobolkaasi oo ugu baaqay in nabaddu ay u hoggaansadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dibudhiska waxa ugu yeeray maamul goboleed ay ku midoobi doonaan maamulada gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, oo ah maamulka ugu dambeeya ee nidaamka federaalismka iyo weliba maamul goboleedyada iyagu la filaya inay qaadan doonaan, oo markaa dadku deegaankuna ay si aada usoo dhaweeyeen. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Belgium jooga ee mucaaradka, waxaan doonay inaan ka hadlo arrimahan ka dhacay warka ka sheegaysa.
Waa tahay, magacaada adigoo marka hore ku bilaabaya iyo halkaad iga soo wacaysa, maadaama codkaadaana maqlin.
Magacaygu waa Cabdulfataax Cumar Cusmaan.
Waan gartay Cabdi Fataax, halkeed joogtaa?
Magacaygu waa Cabdulfataax Cumar Cusmaan, waxaan joogaa Belgium. Waxaa maanta ka dhacay wadanka Jabuuti dad maxay reer ka tirsan oo siyaaro samaysanayay ayaa subaxii hora meeshii ay ku talagaleen inay ku samaystaan loo dhigay askar oo laga celiyey. Celitaankii laga celiyey ayaa la iska hor yimiday. Dadkii shacabkii way diideen, waxay yidhahdeen haq baanu leenahay, weligoodna mawlid ay dhiganayeen lagama celin. Marka askartaasi baryahan oo dambe oo dhan waxay dagaal kula jiraan dadka mucaaradka, mar hora iyadoo rabshadaba jirin.
Waan gartay Cabdi Fataax, haddii aad maqasho uusan waa tahay Cabdi Fataax oo Belgiumka naga soo wacayay. Waan jeclaa inaan wax ka ogaado xaaladaha dalka Jabuuti, hase ahaatee isla wararka Jabuuti ayaan ku guda jirnaa. Kama uusan hadlin madaxweynaha dalka Jabuuti, laakiin waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti oo uu sheegay in dadka iyagu mudaaharaadku soo abaabulo uu sheegay inay ahaayeen dad taageersan mucaaradka, doonayana in qalqal ay geliyaan amniga dalka Jabuuti, waa sidoo hadalka u dhigay. Balse wuxuu wacad ku maray wasiirka amnigu inay ka hortaganayaan fal allaala falka keeni kara qalqal iyo amni darro u keeni kara ummadda weliba dadka reer Jabuuti. Wuxuuna shacabku ugu baaqay inay u hoggaansadaan amarada dowladda, islamarkaana ay ilaashadaan amniga dalkooda, ayna ka hortagaan falalka guracan, oo sheegay in dalka Jabuuti ay jiraan dad liddi ku ah oo doonaynin in amni dalkaasi uu kusii noolaado. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacays. Waa tahay, haddii aan u wareego dhanka iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, inkastoo warbixin kaloo gacanteeda kusoo dhacday ay sheegayso wiil da-diisa lagu qiyaasay 13 jir, islamarkaana lagu magacaabo Guuleed Aadan Maxamed, kuna nool magaalada Buuhoodle, ayaa wuxuu soo saaray runtii gaari aada u cajiiba oo la sheegay inuu ka sameeyay waxyaalaha loo yaqaana cagaga, islamarkaana isku xiray bateriyaal iyo weliba koronto, noqdayna runtii wiil farshaxan soo saaray dhinaca injineerinka markii loo eego. Waana wiil Soomaaliyada runtii da-diisu la sheegay, islamarkaana ah agoon iyo rajo, 13 jir lagu magacaabo Guleed Aadan Maxamed, kuna nool magaalada Buuhoodle, ayaa noqday mucjisadii runtii goboladaasi, runtii gaar ahaan gobolka Ceyn amaba gobolka ay Qaatumo ka taliso, oo runtiina la sheegay magaalada Buuhoodle dadka ku noole aada u soo dhoweeyeen oo ay sheegeen wiilka inuu ahaa wiil aada u mucjiso ah, qalabka uu sameeyena runtii qalab dhinaca injineerika amaba qalabka gacmaha lagu sameeya hay-adaha caalamkana ay sameeyaan, isagu gacantiisa uu ku sameeyey, aysanna ahayna wax isaga uu barta, laakiin uu isku dayey uuna soo saaray qalab cajaa'ib oo dadka magaalada Buuhoodle si aada usoo jiidatay. Waxaan leeyahay hambalyo Guuleed Aadan Maxamed oo noqday wiil firfircoon oo soo saaray wax ka ool dadka reer Buuhoodle soo jiidatay, qalab runtii gacmaha uu ku sameeyeyna dadka aada uga farxiyey oo uu soo saaray. Warbixinta haddii waktiga uu inoo saamaxo waan idiin soo gudbin doonaa taariikhda wiilka iyo weliba qaabka uu ku mutaystay inuu sameeyo caagagaas la sheegay inay ka samaysnaan waxyaalaha korontada iyo weliba bateriyaal la isku xiray, islamarkaana noqday runtii farshaxan aada u qurux badan oo soo jiita dadka magaaladaasi. Daawade, magaca iyo waddankaa joogto.
Axmed, Sweden.
Ra'yigaada toos u gal, Axmed.
Ha walaal, waxaan rabaa inaan dhaho reer Jabuuti waa walaalaheen, waa ehelkeena, waa dadkeena. Waxaa idinka codsanaynaa inaad nabadda ilaashataan. Haddaa waxaan dhegeysanayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sheekha la yidhaahdo oo reer Jabuutiya oo mucaarad ka tirsan. Marka asagoo la hadlayo madaxweynaha Jabuuti wuxuu leeyahay aaway Zaynudiinkii xukumayey, maxaa la dhahaa, ninkii Tunis xukumayey, aaway Khadaafi, dadkaas ku dayo. Marka waxaan leeyahay meeshii ay ka tageen aaway ayaka. Sheekh Cabdiraxmaan taas xasuusin lahay, meeshii ay ka tageen ayaka aaway Khadaafi, aaway dadkiisi, way u dhamaatay wadankiisi Masar.
Waa tahay, aad baan ugu xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Waan isku dayi doonaa xiriiro kala duwan ayaanu imikadan idinla hadlayo aan isku daynay inaanu la sameyno qaar ka tirsan mucaaradka dalka Jabuuti, laakiinse ma aysan noo suuro gelin. Waxaana isku dayi doonaa xaaladaha meeshii ugu dambeysay, weliba halka ay marayaan amuurta maanta ka dhacday xaafadda Balbala ee dalka Jabuuti, inaanu idinla socodsiin doono. Haddii waqtigu inoo saamaxana aan idiin soo gudbin doono. Waxaan rajaynayaa iminkan inaan idinku dubo muuqaalkii ku saabsanaa magaalada Jowhar iyo weliba dadka magaaladaasi oo si aad ah u soo dhoweeya maantay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse ma doonayo inaan idinka hor dhaco hadalka madaxweynaha wuxuu ahaa. Waxaan u daynayaa wariyaha iyaga ee magaalada Jowhar oo warbixintan inooga soo daray isla magaaladaasi.
Dibadbaxani maanta ay sida wadajirka uga qayb galeen bulshada ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar, mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedka dibadbaxa waxa uu ahaa in lagu taageero hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray in magaalada Jowhar ay noqoto xarunta lagu qabanayo shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaybaha kala duwan ee nabadoonnada ka soo jeeda qabaa'ilka dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la hadlay dadka dibadbaxa ka qayb galayey, waxaana sidoo kale u soo bandhigeen siday ugu faraxsan yihiin in degmada Jowhar ay noqoto xarunta shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan nasiib u yeelanay gobolka Shabeellaha Dhexe inuu gogashii uu noqdo reer Jowhar. Xali waxay ka bilaabato lagu daynin guddoomiyaha degmada gobolka ama degmada. Waxaa la rabaa garoobihii inaan diyaarino oo gabartii garoob oo nin erga weydiiya inay isdiyaariso.
Ma labada goor oo soo maray ana maalintii dhan lahay kolley hooyaday iyo tolkii ayay farxaan malaynaa enase, laakiin laba goor oo soo maray. Labada goor oo soo maray waa maalintii koowaad aan aroos galay, maalinta lamaadne waa maalintii xilli magacaabay. Saddex maanta ayay maanta oo la leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe aan martiqaadayo Hiiraan iyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa martiqaadaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa farxaddii aan oo ii saddexaad ay noqotay.
Aad ballan qaadeen ina saas ku socotiinaan rabnaa. Marka haddii Ilaahay yidhaa arrintaa maanta dad baa waxaa dhiman, waxaa la yaab lahaa dhiman mas'uuliyiintii oo wax sheegi laheed. Haddana waxa isu yimid waa bulshaweyntii muga deelka gabaga waataan ka helay daba kaciisii.
Waxaanu ku faraxsanahay ama aan soo dhowaynaynaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa inay martigelin doonto gobolka Shabeellaha Dhexe shirka loogu samaynayo labada maamul, aan yidhahda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mahad yaa ka gaadha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taasi suurtogeliya ayaa isleeyahay. Ciidamada amniga iyaguna kaalintooda qaatay.
Heer macnaa federaal iyo xukuumadda iyo maxaa la dhihi jiray wasuuradoodii ayaa marti idiina. Maanta waxaa laydiin yahay marti, waa laydiin imaanayaa. Waxaa laydinka rabaa diyaargaroow dhan walbaa laydinka rabaa, isticdaad badan baa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa dhan walba inaad u dhaqaaqdaan. Hadalkii daatii uu suldaanka yidhi aad baan ugu farxay, li'annahu martida maamuuska cidda ay ka rabto waa maxaa la jira dadyooga jooga Jawhar. Iibaan shay rugni ka mida iibaanka oo ruuxii ah baa lagu tilmaamay in qofka haddii uu martidiisa ikraamo iimaankiisaaba lagu soo dhoweeyey. Waxa adduunka lagu qaymeeyo masderka ugu sareeya iimaanka weeye. Marka martidaas maamuus bay idinka sugaysaa, waxay idinka sugaysaa foojignaan, waxay idinka sugaysaan kalsami iyo daacadnimo, waxay idinka sugaysaa martidaas in aad weji furan aad ku soo dhowaysaan.
Kadib markii uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in labada gobol loo suubiyo maamul goboleed, gogoshu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe xaruntiisa degmada Jowhar, caasimaddu ay tahay degmada Buuloburte. Markii uu ku dhawaaqay ka bacdi, dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhegaysteen warbaahinta. Waxaan leeyahay dadka shucuurtooda aad ayay u kacday, jiifka kuma laaban xalay, aad iyo aad ayay u soo bannaanbaxeen ilaa xalay ilaa hadda farxad iyo raarayn ayay ku jiraan, ay ku taageeraan madaxweynaha xukuumadda federaalka isku darka maamulka labada gobol.
Kiina waad ku mahadsan tihiin. Madaxda qarankana go'aankay qaadata waa soo dhowaynaynaa, oo madaxweyne ugu horreeyo waa soo dhowaynaynaa, raalli ayaan ka nahay. Waxaan leenahay go'aankaasi waa go'aan geesinimo leh, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan soo dhowayno. Wax walba ee madaxda qaranka ka soo baxo waa qaadaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa reer Shabeellaha Dhexe inaan la hadlo. Ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Waxaa laga rabaa laakiin dadaal dheeriya oo kii hore ka ballaarana laga rabaa dhammaantiin laga bilaabo maanta. Waxaad wada noqon doontiin haddii ilay raalli ka noqdo ciidamaad wada noqonaysiin. Amnigaa laga shaqaynayaa, ciidamada qalabka sido waa in la wada garab istaago.
Aadan Xuseen Daa'uud.
Waa tahay, runtii warbixintaa waxay ahayd warbixintii ku saabsaneed dadweynaha ku nool magaalada Jowhar oo si aada usoo dhaweeyey hadalka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kasoo yeero ahaa in xarunta shirka lagu qaban doono loo astay inay noqon doonto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa uu la filayo inay bilaaban doonto qabanqaabada maamuladaasi, ayna tegi doonaan dad fara badan oo kasoo kala jeeda labadaasi gobol, waa Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Halo.
Magaca iyo waddankaa joogto.
Walaal, Ingiriiskan kala soo hadlayaa, magacayga waxaa Muuse.
Ra'yigaada toos u gal.
Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo walaalihii iga horreeyey ee Jabuuti ka hadlayay. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ku ololeyaan waddanka Jabuuti waa wadan walaalaheena oon jecelnahay, nabadgelyadiisa iyo ammaankiisana waan jecelnahay.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa waa run, waa walaalahaya, laakiin walaaltinimadaasi ha keensato in aad ahaatiin dhexdhexaad ood shacbiga aada uga helinin madaxweynaha, waayo markaad hadlaysaan waxaad ku hadashaan codka madaxweynaha ama afka madaxweynaha. Waayo maanta hadda waxaa tiri weli adigo odaa waxaa tiri waxaa mucaaradkii iyo dawladdii baa hub isku qaatay, waxbaa iswadaarsaday. Saana sheekadu ma ahayn, waxay ahayd maxaa idhahaa reeraha kamid oo duca lahaa ayaa ducadii laga hor joogsaday. Ducada weligeed ba soconaysa, waa dhaqan bay ahayd, wax yani siyaasad ku tacalluqa ma ahayn. Laakiin waxaan idaacadaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa systemkan isbedeli doonaa ee shacbiga Jabuuti, ummadda Jabuuti godobaha ka gelina idaacadaha Soomaaliya dhammaantiin.
Adigoo ah inaa ii carabawda ayaan jeclaha, adigoo ah inaad titleka aad u hadlayso aad qirto waan jeclaan lahaa.
Anigu Waxaan ahay nin reer Jabuuti ah, magacaygana Muusa la yidhahdaa.
Waan gartay Muusa, adigoo miyaad aaminsan tahay in dalka Jabuuti xaaladda haatan uu ku jiro iyo xaaladda dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay sheegayaan in laba farqi ay u dhexayso?
Haa, aad bay ugu dhexaysaa, waayo wax farqiga aad inkadan adigu warka la sheegay aad tidhi waxbaa ka khaldana. Waxaa tidhi waxaa dhacday mucaaradka iyo dawladdu inay hub rasaas iswadaarsadeen.
Waan gartay Muuse, haddii taa aan kaaga jawaabo, haddii taa aan kaaga jawaabo
Qaadin qori ma sito.
Muuse, haddii taa aan kaaga jawaabo, halka ay ka socoto waa xaafadda Balbala. Aqoon gaara ayaan u leeyahay Jabuuti, adigan reer Jabuuti ayaa tahay, laakiin su-aasha aan dadka aan weydiinayay iyo warbixinta aan soo xiganayay waa warbixin cad ayay ahayd. Culammada meesha jooga qaarkood ayaa iyagu hadallo mucaaradka ay isticmaalayeen oo ciidamada amniga iyo weliba wasiirka amniga dalka Jabuuti oo sheegay in culimmadu lagu soo gabaday oo rasaas dhinaca ay ka dhigayeen mawliidka laga soo furay, taana ay keentay inay ka jawaabaan ciidamada amnigu. Adigu taa miyaa diidantoo aad leedahay waxba kama jirto wasiirka amniga dalka Jabuuti?
Waxba kama jiraan, waayo waxaan horta mucaaradnimadu maaha dembi. Mucaaradnimadu waxa weeyaan war waddankani sidan maahayn si ka dhaan si dhaantaan heli karnaa weyan. Mucaaradnimadu maaha dembi.
Laakiin miyay wanaagsan tahay, Muuse?
Meela oo dembiile ah.
Miyay wanaagsan tahay inaad xabad dadka aad ugu jawaabto, ciidamada madaniga xabad aad ku furto, mucaarad ahaan adigoo matalaya?
Anagu xabad Jabuuti wax xabad layidhaha lama qaadan, mana jirto, mana qaadan doono insha Allah. Gacan waxaa ku rabnaa nabadgelyo anagoo ah oo shafkaagu ballaaran yahay oo laabtooda furan tahay ayay shacbiga Jabuuti dariiqa marayaan, ay leeyihiin waxaan rabnaa isbedel, isbedel maan rabnaa, macnaheegu maaha waan isdilaynaa.
Aad baad umahadsan tahay Muuse, aad baan kaaga mahad celinayaa ra'yigaada. Waa rajeynayaa qodobadaasi iyo weliba qodobo kale infaaladeena warka caawa aad ku daawan doontaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi oo la filayo in maamul goboleed looga dhawaaqi doono, iyadoo dadka shacabka ee ku nool magaaladaasina maalmihii u dambeeya diyaargarow aada u xoogan ay ku jireen.
Waxaana magaaladaasi ka dhacayay maalmihii u dambeeyey dagaalo beeleedyo u dhexeeya beelaha dega gobolkaasi, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ka tirsan magaalada Beledweyne. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta ugu baaqa dadka shacabku inay u hogaansadaan hadallada amarka kasoo yeeraya dowladda, islamarkaana ay ka qayb qaataan maamul goboleedka la filayo in laga yagleeli doono gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dhacay mudaaharaad aad u ballaaran oo lagu taageerayay hadalka madaxweynaha oo uu sheegay in magaalada shirka lagu qabanayo loo asteeyay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacays.
Halo.
Magaca iyo waddankaad joogto, walaal.
Walaalow, magacaygu waa Shariif Mukhtaar, waxaan kasoo hadlayaa London aan joogaa, London.
Ra'yigaada gal, toos u gal.
Maxaa tiri, walaal?
Ra'yigaada toos u gal, walaal, adoo mahadsan.
Ha, ra'yiga niyo waxaan rabay inaan ka hadlo maanta yani arrinta ku saabsan yani madaxweynaha oo yani gobolka Shabeellaha Dhexe tegay oo yani oo in maamul halkaas loo sameeyo.
Malaha Shariif, haddii aad la socoto, Shariif, haddii aad la socoto, malaha warka aan sheegay lama socotid. Madaxweynaha ma tegin Shabeellada Dhexe, Hiiraan ayuu tegay.
Waxa aanba ka horjeedaabo maamul goboleed wax la yidhaahdo.
Sababtu maxay tahay?
Sababta wax waaye, yani walaalow, yani maamul goboleedka yani macnaa ilaa iyo hadda Soomaalida macnaha maamul goboleed maba aysan fahminba, leanna waxaa lagu leeyahay maamul Puntland, Jiniland, Insiland, Kanland, nin walba wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiiruu leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaanuu leeyahay, wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Marka madaxweynaha hadda yani madaxweynaha dowladda federaalka maanta wuxuu yani Xamar Banaadir baa la leeyahay. Marka haddii Jowhar yani la leeyahay ama Balcad yani maamul goboleed oo madaxweyne kale joogo, haddana dhinaca kale yani Afgoy uu madaxweyne kale joogo, marka madaxweynaha xaguu madaxweyne u yahay asaga? Madaxweynaha hadda Soomaaliya ma Maxamar keliyu madaxweyne u noqonaya? Maamul goboleedyada macnaha Soomaaliya weli ma aysan fahminba. Markay fahmaan ayaa loo baahnaa. Yani waxyaalaha hadda yani maamul goboleedka macnihiisa maba aysan fahamsanaba, leanna madaxweyne kasta madaxweyne ani waxaan dhihi lahaaba horta Madaxweyneyaasha hadda meelaha jooga.
Waa tahay, Shariif. Waa tahay, Shariif Mukhtaar. Waa tahay Shariif Mukhtaar, waxaan dareemayaa in maamul goboleedyadani tirada badan ee isdaba taxan oo garba siman ku wada siman inaa adigu aada la yaaban tahay, laakiin soo laisma dhigi kara dhinac kale markii laga eego nidaamka federalismka ayaa u ogolaanaya deegaan walba dadkooda inay soo doortaan shaksigii hogaamin lahaa?
Horta macnaha federaalku horta yani haddii Soomaalida yani maanta waxaan rabaa inaan u sheego federaal yani macnihiisa horta kelmadda federaal wax kale weyn bay uqaadanayaanbo. Horta federal aniga yani waxaanba u arkaaba federaal federationki wixii la dhihi jiray oo maqaayadaha Xamar laga cuni jiray. Federation waxyaalaha aan islahayn, bariid iyo baasto iyo canjeero iyo waxaa la isku qasay oo ilmaha oo ay cuni jireen oo cayaalka oo darbiil kuwa kaasaa federation la dhihi jiray. Kan marka federaalna yani nooc kale waaye. Hadda kasoo qabo Maraykanka markaan aan ka hadalno, Maraykan waxaa lagu leeyahay waa United States of America waaye. Weligeena ma maqashay weligaaga yani haddii la yidhahdo yani Ohio, haddii aan dhahna Kansas, waxay leeyihiin governor wax la yidhahdo. Weligeena ma aanan arag yani governaha ama yani oo la leeyahay madaxweynaha yani statekaas la leeyahay. Marka halkan waxaan arkaa waxaa isoo hor fadhiisanaya shan madaxweyne isoo hor fadhiisteen Oo madaxweynihii oo federaalka Soomaaliya uu ku jiro.
Waan gartay.
Marka wixii waxay noqotay bafooday noqotay timirtii horaa deblowa, Soomaali saasay yidhaahdaan. Marka tan tii bay haddana waa tii horaa meel loo leeyahay. Haddana ani waxaan dhihi lahaa waxaan federaalka dhanba in wadanka yani aan lagu dhaqin, madaxweyneyaasha oo federaalka hadda joogo in laga dhigo guddoomiye sidii waktigii yani dawladdii dhex Siyaad Barre, kuwa wasiirada u ahna in laga dhigo yani guddoomiye laga dhigo madaxweynaha, kuwa kalena guddiyaasha laga dhigo, madax bahalki baarlamaankooda in laga dhigo guulayaal laga dhigo. Waa in nidaam meesha uu jiraa, waa in nin oo laga dambeeyo meesha. Haddii nin walba hadda nin walba ciidan uu samaystay, yani wuxuu samaystay madaxweyne uu samaystay, wuxuu samaystay baarlamaan buu samaystay, wuxuu samaystay dastuur buu samaystay. Marka meesha fooday noqotay.
Aad baad umahadsan tahay, Shariif, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada, waana kaaga mahad celinayaa runtii adigoo London jooga oo ka hadlayay. Waxaan filayaa inaad tahay aqoon-yahan dhinaca federalismka sidaad aad u faahfaahisane waa fahansana. Dad fara badan oo ku daawanaya laga yaabe in ra'yigaad aaminsan tahay ra'yi ka duwan oo kasoo horjeeda ay aaminsanaan karaan.
Nidaamka federalismkana runtii sidaan ogsoonahay oo bahda warbaahinteenu aanu tabinayna dhowr iyo 20kii sane u dambeeya, aan idhaahde dhowrkii shantii sane ugu dambeysa dalka Soomaaliya, nidaamka federalismka runtii wuxuu ahaa nidaam la isku haystay oo qabaa'ilka daga iyo weliba dadka gobolada Soomaaliyeed degaba ay siyaabo kala duwan uga hadalhayeen. Hase ahaatee, markii laisku soo duubo, nidaamkani ayaa u ogolaanaya qof walba oo deegaankiisa ka soo jeeda inuu hoggaan u magacaawdo, islamarkaana hoggaanka uu noqdo hoggaan maamul goboleed oo hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siyaabahay doonaanba ha kusoo dhistaane, dowladda federaalka Soomaaliyana waa dowladda keliya ee iyadoo matalaysa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dalka jooga kuwaas iyo weliba kuwa dibadda joogaan idhaahde oo magac Soomaaliyeed wata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu aalaaba ka dhawaajiyaa in deegaanada lasoo xulayo ee maamul goboleedyada loo sameynayo ay dowladda mar walba ka dhagaysato qabaa'ilka dega goboladaasi, si markaa loo yagleelo maamul goboleed dadka qabaa'ilku ay u dhan yihiin oo markaana dowladdu ay ku raacdo. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Walaal, Axmed waaye, Sweden aan kaa soo wacayaa.
Ra'yigaad u gal toos.
Ha walaal, marka hore dadka TV-ga idin kalama soconayaan, waxa waaye mobil telefonka idin kala soconaa, laakiin codkiina aada u gaaban dhinaca telefonka, raalli ahaada. Arrinta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Jabuuti. Haddii aad maqlayso. Jabuuti walaal, waxaan leeyahay mucaaradka wadamadii sameeyey banaanbaxyada iyo mudaharaadyada oo dhan ku sameeyey madaxdooda way burbureen. Waxaa kamid a Yemen, waxaa kamid a Libya, waxaa kamid a
Axmed, ku soco warbixinta haddii aad khadka aad ku jirto walaal. Wagaag, Axmed oo Sweden inaga soo wacayey, waxaan filayaa in qadka uu ka go'ay Axmed. Waa rajeynaya in qadka dib aad ugu soo laaban doonto. Daawadayaasha, waxaan meel walba joogta aanu leenahay caweysin wanaagsan. Waxaana weli ku guda jirnaa barnaamijkii Falada Warka oo iminkadan si tooseeda kaga imaaneysa TV-ga Royal Studios magaalada London. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Waxaana barnaamijka aadkan u quruxda badan idiin farsameynaya caawa Faysal Shariifka. Intaan barnaamij ku guda jiran, waxaan isku dayin doonaa wixii warar ee soo dhaca inaanu si live aan idinkula socodsono, si dadka markaa ra'yadooda iyo weliba talooyinkooda ku aadan barnaamijka ay nagula wadaagi karaan, anoo markaana dadka ugu baaqayo inay ka fogaadaan aaladda mar walba inaga daawadaan, taa oo markaa barnaamijka inoo saamaxaysa inuu noo qurux badnaado, ra'yigeeduna nadiif ay u maqlaan dadka ida daawanaya ee caalamka oo idil inaga daawanaya. Haddii qodobada dib aad inii xasuusiya aan kusoo qaadana faaladeena warka caawa, waxaa ka mid ah, intaan u godin qodobadaasi, bal daawadaha ku jira fursadda aan si anoo markaa idiin faahfaahin doono, si guudna idinkugu dulmari doono qodobada faaladaanu kusoo qaadana. Daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacays. Halow, haddii aad maqasho daawade. Waan ka xumahay daawadahaasi, sidaan filayo waa ka gooyay qadka. Sida warbixinadeena maanta aad ku daawaneyseenba, waxaa dalka Jabuuti maantay ka dhacay mudaaharaad ay kaga soo horjeedeen dowladda dalkaasi Jabuuti mucaaradka waddanka Jabuuti, inkastoo ay dowladda dalka Jabuuti iyo weliba gaar ahaan mucaaradku ay sheegeen in mudaaharaad aysan soo bandhigin, laakiinse uu ahaa xuska mawliidka oo ay soo bandhigeen culamaa udiin ku nool xaafadda Balbala ee dalkaasi Jabuuti. Eedeynta dowladda usoo jeedisana mucaaradka ay iska fogeeyeen. Iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maantay gaara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaa uu si diiran ay ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka tirsan xubnaha gobolka. Sidoo kale degmada Jowhar waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay in magaalada Jowhar ay noqon doonto magaalada lagu qaban doono shirka maamulka looga yegleelayo gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Daawade, magaca iyo waddankaada inaga soo wacays. Halow, haddii aad maqasho daawade. Halow daawade. Waa tahay, waa hagaag. Inkastoo barnaamijkeena Falada Warka aanu rajeynayno ay kusii siqayso saacadda xiliyada aan jecelna in hawada aanu isku macsalaameyn jirna, hase ahaatee waxaan u ogolaan doonaa daawadayaasha midii laba iyo saddex inaanu barnaamijkeena aan kusoo gabagabayn doono. Bal daawadaha ku xiga, daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacays. Halow, haddii aad maqasho daawade. Waa hagaag, daawadahaasi waan ka gudbayaa. Isla magaalada Jowhar warbixinteeda aan ku guda jirnay, maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad lagu taageeraya hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta kasoo yeero ahaa in magaalada Jowhar ay noqonayso magaalada loo astay in lagu qaban doono shirka lagu yegleelayo Maamulada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxaana mudaaharaadkaasi maanta soo abaabulay dadka deegaanka oo sheegay in magaalada Jowhar ay u qalanto in lagu qabto shirka maamulka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe lagu yegleelayo, iyadoo magaala madaxda labadaasi gobolna looga dhigay magaalada Buulo Burte oo xudun u ah isu socodka gaadiidka iyo weliba dadka magaalooyinka Jowhar iyo weliba magaalada Beledweyne. Daawadaha qadka ku jira, daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halo daawad, haddii aad maqasho. Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa guntii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeena, anagoo markaana rajayn doono daawadayaasha u dambeeya inaanu qadka aan kusoo gabagabayn doono. Hase ahaatee farsamayaqaanka ayaa ii gacan haatiyey oo barnaamijka intaa ayaan kusoo ileyneynaa caawa. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkaga soo jeediyey anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Waxaana barnaamijka qodobada caawa aan kusoo qaadana falladeena warka ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta gaara magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, halkaa oo la filayo in maamul goboleed looga dhawaaqi doono. Sidoo kale magaalada Jowhar oo maanta ka dhac banaanbax lagu taageerayey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sheegay inay noqon doonto magaalada shirka lagu qaban doono isla magaalada Jowhar. Iyo weliba dalka Jabuuti oo maanta ay ka dhacday mudaaharaad u dhexaysay rag taabacsan mucaaradka dalka Jabuuti iyo weliba ciidamada dalkaasi ilaalada dalka Jabuuti. Sidoo kale wiil yar oo 13 jir oo lagu magacaabo Guuleed Aadan Maxamed oo ku nool magaalada Buuhoodle oo soo bandhigay baabuur aada u cajiib ah oo gacanta lagu sameeyey, islamarkaana qaabka loo sameeyey loogu talagalay inay sameeyaanba injineerayaasha caalamka iyagu yaqaana dhinaca sayniska ee baabuurta. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar ayaa idinku dhaafaya. Soomaaliyey nabad.